Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen kooxdii 14aad ee jaamacadda Green Hope ee Soomaaliya iyo kooxdii sideedaad ee jaamacadda Gismondus ee dalka Cameroon, oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maamulka jaamacadda Green Hope iyo Kismendus, waalidiin, arday iyo marti kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelanaysa ayaa sheegay in maanta guushoodii ay soo gaareen.
Afka Soomaaligu waa astaanta ugu horeeya aqoonsiga dhaqanka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa af leh taariikh, sugaan iyo hidde dhaqan, hido qani ah.
Anigoo ku hadlay marka qalinjabiyaasha afkooda, kuliyadaha kala duwan ee ardayda ka qalinjabiyeen jaamacadda Green Hope, run ahaantii waxaan la dhihi karaa waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka badbaadadiisa qayb weyn ka qaatay.
Waalidiinta ardayda qalin jebinaysay ayaa u sheegay ardayda in aysan meel iska fadhiisan oo hal abuur la yimaadaan.
Jaamacaddan waxaan ka xasuustaa muddo badan iyo siday wax u qabanaysay iyo siday dulqaadka u lahayd iyo siday tayada u lahayd, ayadoo dalku burbursan yahay ee waddo waddo loo mari karin aysan jirin ayay ardada dhiganaysaa wareeg dheer soo geli jireen.
Anaana u bilaabay markaa arkay meesha wanaageeda, jaamacadda wanaageeda markaa arkay iyo say tahay, anaa bilaabay. Ruuxii shanaad ee iiga qalinjabinaya weeyaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Kismendus, Master Atanga, ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo ardayda ka dhalatay Soomaaliya iyo Cameroon oo hal meel ku qalin bedelanaya.
Our educational collaboration has over the years, we are celebrating 10 years of academic partnership, 10 years of collaboration in higher education in this beautiful country.
Gudoomiyaha jaamacadda Green Hope ee Soomaaliya, Professor Mustaf Macalin Cabdulle, ayaa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday in jaamacaddu ay diyaar u tahay bixinta waxbarasho lacag la'aanan, gaar ahaan dadka aan awoodin.
Jaamacadda Green Hope waa dafcaddii 14aad xagga batch-ka oo maanta baxa. Jaamacadda Kismondusna waa masterkii sideedaad oo baxa. Labada jaamacadood waxay mataanoobeen 2017dii, ay samaysteen heshiis guud oo ah wada shaqayn buuxda ah oo gudaha iyo dibaddaba ah. Runtii maalintaan qaabilnay heshiiskaas ilaa maanta wax yar oo hakada kama imaanin. Arday Soomaaliyeed oo lacag ka qaaday oo shahaado u talabnayna nagama weynin. Taasna waxaan leenahay waa dadaal aan u samaynay. Ilaahay maadis maantana waxaan bixin doonaa shahaadooyinka ay sugaayeen oo bachelor iyo master ahaa.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Aamina Xuseen Cali iyo Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa tilmaamay in ardayda looga baahan yahay sii kordhinta aqoonta, gaar ahaan farsamada gacanta.
Macallimiinta waxbartay jaamacaddan luuqad kasta oo ku baxdayba af Soomaaliga aheed fakal kasta ka soo baxay, waxaan leeyahay macallimiinta waad mahadsantihiin. Arday aad u qurux badan oo maskax leh ayaad soo saarteen.
Munaasabaddan maanta aad ka qalin jebiseen oo ah wax la sameeyo tan ugu wanaagsan waa cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada oo qofka bini aadamku uu kororsado. Diinteennu ahamiyadda ay siisay iyo sharfidda ay sharaftay in wax la akhriyo way ku bilaabatay iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xirsi Gaani, ayaa sheegay in jaamacadaha Soomaaliya looga baahan yahay inay soo saaraan arday baratay khayraadka uu Soomaaliya caan ku yahay.
Jaamacadaha Soomaaliya oo ay ka qalin jebinayaan arday beero bartay, xanaanada xoolaha bartay, kalluumaysiga bartay, wax soo saarka waddanka, shidaalka bartay, in maaragtay aan aragno jaamacadahoo laga qalin jebinayo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, oo la dardaarmaya ardayda qalin bedelatay, ayaa waxa uu u sheegay in dalka looga baahan yahay in ay wax ka bedelaan.
Nin la yidhaha Sooraan baa wuxuu, Allah naxariistee, oo dadka aad u wacyigelin jiray oo taqaaniin baa wuxuu ka qayb galay sidaatan oo kale xaflad qalin jabina. Marka wuxuu la hadlay ardaydii, wuxuu yidhi: "Annagu idinkaan wax idinka sugayna, Inaad shaqaana geysaan idinkaan ka rabnaa, idinkaa ilaa wax bartay. Sida runtahay waa sidaas. Waxaa la rabaa dadka wax bartay waxay wax u baranayeen inay isbeddel ka sameeyaan waddanka.
Ardayda qalin bedelanaysa jaamacadda Green Hope iyo Kismandus ayaa waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee cilmiga.